Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno maanta maxay u dabaaldegayaan shacabweynaha reer Etoobiya. Maanta oo ahayd 2dii Abriil 2026-ka, sidaad la socotaanba waxaa jiray dabaaldeg ballaadhan oo ka socday guud ahaan dalka Etoobiya, dowlad deegaanada kala duwan iyo caasimadda. Haddaba maxay ku saabsanaayeen dabaaldegyadaasi? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale milicsan doonaa taariikhda guud ee Etoobiya 200 ee sane lasoo dhaafay, qiyaasihii baan saas isha u yara marin doonaa. Waxaan sidoo kale iyadana dul istaagi doonaa laga soo bilaabo markii uu geeriyooday ama uu meesha ka baxay Meles Zenawi ilaa iyo 2026-ka, isbeddelkaa waddanka ka jiray iyo caqabadihii iyo fursadihii maaragtay soo jireen, iyadana waan yaro dul istaagaynaa. Tusaale ahaan, markii laga soo bilaabo 2018-kii markii uu isbedelku dhacay ilaa iyo 2026-ka si gaaraan u dul istaagi doonaa. Waayahay, sideedaba de Etoobiya waa boqortooyo guuna oo waa dal waqtiyo badan soo jiray, qoomiyado fara badan baa ku nool, ilaa 86 luuqadood baa lagaga hadlaa, wadadaadu tiro badan, 130 milyan meelahaas. Waxa weeyaan waxaa soo xukumi jiray beryihii hore boqortooyooyin ayaa soo xukumi jiray, boqortooyooyinkaas oo ay kamid ahaayeen Tewodros II iyo Yohanes iyo Minilik II, waxaasoo dhan baa soo xukumi jiray. Waxaa kaloo sidoo kale jirtay dagaalkii Adwa oo inta badan Itoobiyaanku ay ku faanaan, maadaama oo dad reer Yuruba ay dagaalkaas ku jebiyeen. Waxaa kaloo jirtay Zawditu mar ay xukumi jirtay baa jirtay. Kadibna waxaa taladii la wareegay Xayle Salaase oo markaa isaguna ahaa boqor kamida boqoradii wadanka soo xukumay. Boqor Xayle Salaase wuxuu kamid ahaa mid kamida dadkii kusoo aaday waktigii gumaystayaashii reer Yurub ay Afrika isku soo ballaadhiyeen iyo caalamka intiisa kale. Taariikho fara badan buu leeyahay, laakiin waa intaan baan ka xuseynaa. Waxaa ku xigay Mengistu Xayle Maryam oo nidaamkii la odhan jiray Dhargiga oo isna maaragtay waqti xukumayay Etoobiya. Kadib xukunka waxaa la wareegtay TPLF oo markaa samaysay xisbi federaala oo la odhan jiray EPRDF, oo iyaduna 1991-dii ilaa iyo 2018-kii uu ku ekaa waktigeedu. Waaya, haddaba marka ay halkaa marayso waxaan dul istaagaynaa 1991-dii haddii ay la wareegtay EPRDF, xukunka la wareegtay oo ay markaasi hogaanka u hayso TPLF ama laga xukumo waqooyiga dalkaas Etoobiya. 2018-kii maxaa dhacay? Horta 2018-kii intaanan soo gaadhin, kadib xukunkaasi wuxuu meesha ka baxay kadib markii uu dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, oo dhintay 20kii, oo dhintay sanadkii 2012-kii aan idhaahde. Kadibna xilkii waxaa si ugu wareegay kumeel gaadha Xaylemariam Desalegn oo muddo hayay. Xaylemariam Desalegn muddo markuu hayay, muxuu qabtay Xaylemariam Desalegn? Xaylemariam Desalegn waxyaabo kala duwan buu qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxaa kamid ah inuu isku dayay in ciidamada militariga oo kale inuu kuwa hoos joogay soo dalacsiiyo, saraakiishii ka koreyso sidii u joogtay inuu kuwa kale korkeeno oo uu dalacsiin u sameeyo. Inkasta oo caqabado kala duwan uu wajahay, haddana wuxuu isku dayay in muddo ah Etoobiya inuu maamulo. Maxay ahaayeen caqabadihii Xaylemariam Desalegn haystay markuu xukunka hayay? Maxaase sababay inuu iscasilo? Intaasna iyadana waan dul istaagaynaa. Xaylemariam Desalegn saddex caqabadoodoo waaweyn baa haystay oo middo midka kale ay ka daran tahay. Midda koowaad waxay ahayd beesha caalamka oo mar kasta weydiinaysay arrimaha xuquuqda bini aadamka ee wadanka gudihiisa waxa uu ka bedelay kadib markii uu ninkii ka horreeyey oo Malas ahaa meesha ka baxay, maadaama oo ay jireen cabashooyin aada u tiro badan oo arrimaha xuquuqul insaanka la xidhiidha oo hay-adaha caalamka iyo beesha caalamku ay aada ugu eedeynaysay maamulkaas iyo EPRDF. Beesha caalamku waxay cadaadis badan ku saaraysay Xaylemariam Desalegn inuu ku sameeyo reform arrimaha bini'aadminimada ee dalka gudihiisa. Taasi cadaadis bay ahayd oo caalami ah oo dhinacaa ka socday.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa kacdoonkii gudaha guud ahaan dalka Etoobiya, gaar ahaan Oromia iyo Amhara region, oo iyaguna si guud kacdoon gudaha ah u sameynayay oo ay ku doonayeen isbedel in lagu sameeyo siyaasadda wadanka, gaar ahaan dhalinyaradii Oromiya ee Qeero la odhan jiray, oo iyaguna maaragtay xawli aada u tiro badan kacdoonkooda uu ku socday, mudaharaadyo joogto ah. Mudaharaadkaasoo laba weji lahaayoo weji in dariiqyada la isugu soo baxo oo jidadka la maro, calamo la qaato, la diido wixii jira, gacmaha la istallaabiyo, all sorts of wixii macnaha dhammaan wixii markaa ay ku muujin kareen dareenkooda diidmada nidaamkii jiray baa gudaha ka socday. Dariiqyada markii xadhig badan ayaa dhacay, dil malaha qaarkood uu dhacay fara badan, waxyaaba fara badan baa dhacay. Arrimahaas oo dhan markay dhaceen, waxay sameeyeen markii ay dilkii iyo xadhiggii bateen in haddana ay mudaharaad nooc kalaa sameeyaan oo ay diidaan inay suuqyada furaan, oo ay diidaan inay soo shaqo tagaan, oo ay bandoo geliyaan magaalada ay iyagu gacantooda ku sameeyeen. Haddana dowladdii waxay noqotay inay garaacdo, ay tidhaahdo soo baxa oo shaqaysta oo kale dukaamadii fura oo hala ganacsi tago, oo haddana saas xaggaasay aaday. Tiina way shaqayn weyday oo dadkii waa lagu qasbi kari waaye. Taa markay shaqayn weyday, haddana waxaa la isku dayay in qoomiyadaha madaxa la isu gelgeliyo, sida Oromada iyo Soomaalida iyo qoomiyadaha kala duwan. Iyadiina aakhir ma shaqaynin. Ugu dambayn cadaadiskaasi wuxuu noqday mid markaa ka qaalib noqday Xailmariam Desalegn, kuna qasbay in markaasi uu xilka iska casilo oo gebi ahaanba uu markaa halkaa uu xilka kaga tago. Cadaadiska saddexaad ee haystay wuxuu ahaa Malas iyo tiimkiisii oo ahaa raggii la odhan jiray TPLF ama EPRDF, raggii dee strongholdska ka ahaa ama awoodda badan ku lahaa, oo iyaguna dhankooda u jiidanayay oo doonayay in ninkaasi uu joogo xukun uu iyaga uga dambeeyo oo iyaga uu hoos joogo, kolka u dambeysana uu iyaga xilkii dib ugu celiyo, sifa markaasi waktigooda maamulka kare waqooyi ahaan inuusan meesha ka bixin, maadaama waqooyiga dalkaasi ay kasoo jeeday awooddii markaa Etoobiya soo xukumaysay muddadaasi, waa 1991-dii ilaa 2012-kii. Waxay rabeen markii Xailmariam uu meesha yimid muddo inuu joogo oo uu maqaarsaar ahaado, iyagoo ay ku maamulaan meesha, kadibna markii uu maxay ahayde meesha ka tegayo ay iyagu markaa sidii ugu soo wareegaan oo sidaa ay gacanta ugu sii hayaan, iyagoo TPLF iyo EPRDF oo iskaashanaya, sidaana uu xukunkaasi kusii socdo. Pressurekaa saddexaadna dhinac buu ka haystay Xailmariam. Xailmariam marka la isku daro pressureka faraha badan ee hareeraha kala duwan ka haystay, ugu dambeyntii beesha caalamku waxay ku cadaadiyeen inuu iscasilo. Sababaha uu isu casilaya waxaa loo cuskaday kow, in uusan xakamayn karin mudaharadayaasha qoomiyadaha kala duwan sida Oromiya oo kale. Sidaa daraaddeed in la keeno qof qoomiyadaas ka soo jeeda si dadkan dhallinyaradan loo qanciyo oo loo dejiyo. Laba, in la keeno maxay ahayde nin qoomiyadaha tirada badan ah si markaasi dhiigga daadanaya uu u joogsado, ilan dhiig baa daadanayay oo mudaharaadayaasha iyo way isku dhacayeen booliisku, dhib baa dhacayay, mushkuladaa dhacayay. Marka mushkuladaha si ay u yaraadaan in qowmiyadan la qanciya noqotay oo ay sidaa uu isbedel ku yimaado. Qodobka kale wuxuu ahaa in wadanku intuu burburo in ayna qoomiyadahaasi qoomiyadba qoomiyadday ka awood badan tahay xasuuqin, si marka taa looga gaashaantana in la keeno qof kale oo markaasi dadka qancin kara oo laga gadi karo. Dabcan wuxuuna noqday qofkaasi Abiy oo markaas xukunka yimid, sidiina ku jooga. Qodobka kale ee loo cuskaday wuxuu ahaa maxay ahayday inuu iscasilo markii macnaha beesha caalamku ay ama cadaadiska ku saarayeen ama la talinayeen in isaga laftigiisu ay sharaf u tahay inuu iscasilo oo uu noqdo hogaamiyihii u horreeyey ee iscasila, xilka ka taga, wareejiya, qof kale ku wareejiya, isla markaana maxay ahayday sidaa ku noqda taariikh cusub oo wadanka ka furantay. Qodob kale u ahaa. Qodob kale wuxuu ahaa in la qanciyo dadkii eliteska ahaa ama waxbartay ee reer Etoobiya ee gaar ahaan kasoo jeeday Amxaarada iyo Oromada ee dibadaha joogay ee lahaa meeshan isbedel kama jiro ee isbedel ha laga sameeyo. Marka aqoon-yahankii Itoobiyaanka ahaa ee dibadda ku noolaa, gaar ahaan qoomiyadda Oromada iyo Amxaaradoo kale oo banaanka joogay, wadanka banaanka joogay, hadday Maraykan noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, hadday Yurub noqoto, hadday qurbahoo dhan ku noolaa, oo lahaa annaga waxaan doonaynaa waddankanagii inuu isbedel ka dhaco si aan ugu laabano, maalgashi ugu samaysano, dib ugu noqono, nolol uga samaysano, guryo uga dhisano, si xorriyada aan ugu noolano, waxaan u baahannahay in xukunkan jira meesha laga saaro. Iyagoo markaa u arkayay xukun qallafsan Oo gacan kulul. Marka pressurekaas isna si loo damiyo oo Itoobiyaanka aqoon-yahanka ahee dibadaha ku nool loo qanciyo, iyadana waxay noqotay in cadaadis la saaro maamulkii si Xayle Maryam Desalegn uu markaasi isu casilo. Arrimahaas oo dhan marka laisku soo dardaro, dabcan waad garanaysaan dadkii dibadaha joogay. Waxaa kamid ah Jawhar Maxamed oo kalea kamid ahaa dadkii qurbaha joogay. Way badnaayeen, qowmiyadahaas oo dhanna way lahaayeen, Amxaaradii, Oromada waxa u badnaadaane. Gebi ahaantoodao dhanna waxay doonayeen in wadankaas uu isbedel ka dhaco, xorriyadda, maxay ahayd, xuquuqul insaanka la wanaajiyo oo sidii hore si ka wanaagsan laga dhigo, xorriyatul qowlka wax badan laga bedelo, arrimaha nabadgelyada gudaha wadanka wax laga bedelo, horumarka iyo furfurnaanta qowmiyadaha wax laga bedelo. Barnaamijyadaasoo dhan ayay macnaha ku doodayeen oo maxay ahayd ay lahaayeen isbedelka cusub uu hirgelinaya. Isku soo duuduub, 15-kii bishii February 2018-kii waxaa iscasilay Xayle Maryam Desalegn oo gebi ahaanba xilkii baneeyey, isagoo markaasi sidaana taariikhda ku galay inuu noqdo qofkii koowaad ee Etoobiyaan ah ee mas-uul ah ee wadanka ugu sarreeya ee xilkii wadanka ugu sarreeyey iska casila. Sidaana uu taariikhda ku galay, ilaa iyo haddana uu yahay nin dalka dhexdiisa ka sharfan, maadaama oo uu xilkii si nabada u wareejiyey. Dabcan albaab cusub oo wadankaa u furmay ayuu iyadana noqonayaa. Kasoo gudub, Abiy Axmed waxaa xilka loo dhaariyey oo lagu wareejiyey kadib markii doorasho lagu qabtay Addis Ababa 2-dii bishii Abril 2018-kii. Tallaabadii koowaad uu qaaday kadib markii xilka loo dhaariyey waxay ahayd, kow, inuu sii daayo maxaabiistii wadanka ku xidhnayd in badanoo kamid ah, oo intooda badani ku xidhnaa deegaanada Oromiya iyo Soomaalida iyo Amhara region intooda badan ku xidhnaa, inuu sii daayo oo uu ku baaqo cafis guud. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa kamid ah inuu Eritrea ka dego, isku dayo inuu nabadgelyo halkaa ka dhex abuuro, isku dayay Tigray inuu ka dego, deegaanka Tigray, oo uu ku yidhaha nabadaan ku wada noolaano, wadankan aan horey u wada wadno. Caqabado fara badan buu isaga laftigiisu wajahay, oo dee waxaa jirtay isku dayadii Xayle Maryam uu wajahayay oo kale dhinac buu ka wajahayay, oo TPLF iyo EPRDF inay xukunkii dib mar kale ugu soo noqdaan oo raggii tunka waaweynaa ay mar kale xukunkii u qabsadaan barnaamijkooda. Culayskaasi dhinac buu ka haystay. Culayska kale ee dhaqaalaha iyo inflationka jira ama sixir bararka jira iyo dhaqaale xumadu dhinac bay ka haysatay. Dhinaca kale siyaasadaha isdiidan baa ka haystay. Dhinaca kale international crisis, COVID-19 iyo wax lamida baa ka haystay. Caqabadu way badnaayeen. Dhinaca kale waxaa jiray jabhado iyo mucaaradyo ku kacsan wadanka oo iyaguna dagaal ku jiro hubaysan, iyagana dhankooday maaragtay hawshooda ka wadeen. Dhinaca kale waxaa intaasoo dhan garab socday oo isna caqabadaha in beesha caalamka lafteedu ay isha ku haysay arrimaha xuquuqul aadanka, xuquuqul insaanka iyo xorriyadda dadka iyo waxyaabaha uu ka qaban doono, iyadana isha aada loogu hayay. Isku soo duuduuba, pressure aan ka dhigmin kuwii Xayle Maryam oo kale ayuu isaguna wajahay, balse ugu dambeyn ilaa iyo hadda wuxuu noqday hogaamiyihii ku guuleystay in uu ugu yaraan 8 sannadood joogo Malas kadib oo meeshaas uu maaragtay sii maamulo, gacantana ku hayo. Marka shacabweynaha reer Etoobiya waxay u dabaaldegayeen wuxuu ahaa ballanqaadyada cusub ee dowladdu u samaysay, waxyaabaha u qabsoomay iyo arrimaha muuqda. Maxay yihiin caqabadaha jira hadda waqtigan xaadirka ah? Caqabadaha jira hadda waqtigan xaadirka ah waxaa kow ka ah in Oromiya weli ay ka jiraan dagaalo hubaysan oo gulufyo ay iska hor imanayaan ciidamada dowlad deegaanka Oromiya iyo dowladda federaalka ah. Dhinaca iyo Amxara region waxaa ka jira jabhadda Fano iyo militarigii oo iyaguna dhinacooda ka dagaalamaya iyo dowladda dowlad deegaanka Amxara region. Dhinaca kale waxaa jira gobolkii Tigray oo noqday isagu gobol fallaaga ah oo ilaa iyo hadda dowladdu ayna si buuxda gacanta ugu haynin, ayna una ekaaday mid ayna dowladdu ka talinin, inkasta oo hadda xiisad ay ka taagan tahay bilihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jirta bad la-aanta wadanka oo iyadana uu Abiy kusoo celceliyey, inkasta oo ay Jabuuti iyo Berbera la isticmaalo oo ay wadanka wax uga soo degaan, Lamuna la dhisayo oo dhismo uu ku socdo. Haddana one of the challenges ama hal mid kamid a caqabaduhu inta badan ra-isul wasaaruhuna kusoo celceliyo wadankana maaragtay uu arka muhiimadda koowaad inay tahay waa in la helo deked Itoobiyaanku ay leeyihin oo isticmaalaan oo marka marin badda gaarsiiya ah, taasoo inta ugu badan ay Etoobiya isha ku hayso dhinacan iyo Badda Cas iyo Eritrea dhankaas. Habase ahaatee weli wax tallaabo qaadi uusan jirin, balse uu jiro isku day iyo ididiilo in dalkaasi uu helo meel marin biyoodaha uu wax kala soo dego. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha jira kamid tahay. Waxaa caqabadaha jira kamid ah sixir bararka iyo lacagtii wadanka oo noqotay Gebi ahaanba mid aan qiimo badan lahayn, una baahan in wax badan laga bedelo. Lacagtu waxay qiimo dhacday kadib markii lacagtii wadanka la bedelay sanadkii 2020-kii oo lagu bedelay lacag cusub. Lacagtaas cusub oo ay kamid tahay 200 oo bir oo isku taala, oo ka weyn noodkii markii hore ugu weynaa wadanka lacagtiisa. Inta badan lacagtu markasta oo noodka la sameynayo la weyneeyo, waxaa ku dhaca inflation, sixir barar ama qiimo dhac ayaa lacagtaas ku dhaca. Ugu dambeyn, dowladda Etoobiya ayaa waxay ka fikiraysaa inay lacag ay iyadu leedahay oo dalka gudihiisa lagu daabaca samaysato, taas oo ay isku dayeyso inay kaga maaranto in ay cid ku tiirsanaato ama cid u daba fadhiisato lacag loo daabaco Etoobiya, taas oo inta badan ay caqabadi ka timaado hadba qiimaha lacagtaasi ay yeelanayso iyo weliba markii lasoo rarayo oo transportationkeedu uu mararka qaarkeed si emergency haddii loogu baahdo uu waqti qaadanayo, iyo wixii oo noqonaya wax aadan xor u hayn oo ku jira gacan kale, cid kalena ay maamulayso. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ee hadda dowladda horyaalla waxaa kamid ah shidaal la-aanta wadanka soo wajahday kadib markii dagaalada Bariga Dhexe ay noqdeen kuwo faraha ka baxa, xakamaynta qiimaha lacagta birta oo isna noqday mushkilad kale, maadaama oo lacagta ay qiimo beeshay, oo haddii qofku uu 20,000 oo bir haysto ay lacagtaasi tahay wax $100 u dhigma ama ka yar mararka qaarkood. Suuqa madow ee sarifka iyo musuqa la dagaalanka gudaha dowladda dhexdeeda iyadana waa caqabad u taala. Dhanka kale, waxaa aada u soo qurux badnaaday magaalooyinka wadanka sida Addis Ababa, Herar, Diridhaba, Jigjiga iyo magaalooyinka kale. Waxaa jira koridhooro qurqurux badan oo laga dhisay. Waxqabadka dowladda ayay kamid tahay, gaar ahaan Addis Ababa oo kale. Addis Ababa waxay la macno tahay ubixii cusbaa ama New York waxa la yidhaahdo, balse hadda waxaa lagu tilmaami karaa magacaas inay u qalanto kadib markii mayarka magaaladaas iyo dowladda hoose wadanka ka jirta ama magaaladaas ka jirta iyo macal ra-iisul wasaaruhu ay dadaal fara badan ku bixiyeen in magaaladaasi ay noqoto mid kamida magaalooyinka Afrika ugu quruxda badan, uguna nadiifsan, uguna faalalsan, macnaha ugu space weyn, gaar ahaan markay noqoto meelaha ay dadweynuhu marayaan iyo jidadkaba. Sidaad ogtihiinba, shirkado aada u fara badan oo Chinese ayaa wadooyinka ugu casrisan ka dhisaya Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey, aan idhaahdee 20-kii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Addis Ababa waxay leedahay tareenkii magaalada ku dhex wareegayay oo inta badan dalalka Afrikaankii ayna lahayn oo ay kaga horeyso. Run ahaantii, waxyaabaha u qabsoomay bay kamid tahay. Barnaamijka corridorka loo yaqaano ee magaalooyinka bilicdooda kor loogu qaadayo ayaa wuxuu yahay mid aan wax loo dhigaa jirin, inkasta oo ay habbooneyd in ay garab socoto kobcinta danyarta wadanka ku nool magaalooyinkiisa kala duwan, taasoo keeni karta in wadanku uu gaadho isku filaansho. Si kastaba ha ahaatee, maanta dabaaldegii laga dabaaldegayay guud ahaan dalka Etoobiya wuxuu ahaa u dabaaldega guushii uu Abiy ku hantay hogaaminta dalka Etoobiya, waana waxa inta badan dadku ay dareemayaan in ay dareemeen nafis, inkastoo haddana ay jabhado jiraan. Waxyaabaha aan la dafiri karin ee wax badan iska bedeleen waxaa kamid ah xorriyatul qowlka, oo ay tahay markii koowaad in maxaa ahayday inta dowladda la dhaliilo lagu noolaan karo Etoobiya gudaheeda, inkastoo dhanka warbaahinta markii la sheego ay weli caqabada ka jiraan oo warbaahintu ay tahay mid xadidan, islamarkaana haddii ayna raacin shuruucda rasmiga aheed dalka u yaala ama dowladdu siday rabto qofkaasi uu ka dhex baxo, weli ay suurtagal tahay in albaabada la isugu dhufto. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ee hadda wadanka uu wajahayo waa shidaal la-aan, colaada waqooyiga, colaada deegaanka Amxaarada ka jirta, colaada Oromiya ka jirta iyo weliba khilaafka xuduudaha Oromiya iyo Amxaarada ka dhexeeya ee mararka qaar soo noqnoqda, iyo kuwa u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega oo iyaguna isku haysta goobo xuduuda ah ama gobollo markaasi dhaca xuduud ah oo dhinac waliba uu isagu sheeganayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa arrimaha dowladdu siday u maarayso, iyadoo doorashadiina ay koonaha soo saaran tahay, balse doorashada ayaa u eg mid dib loo dhigi doono haddii colaadaha ka jira wadanka gudihiisa meelo badan oo kamid ihi aysan waxba iska bedelin waqti kooban. Iyada oo doorashadii waqtiga inooga hadhay uu aada u kooban yahay ayaa waxaa la rajaynayaa in doorashada dib loo dhigo si markaa loo helo fursad ka habboon fursadan oo lagu codayn karo. Waxaa hadda wadanka Etoobiya guud ahaan ka socda qaadashada national ID cardka ama qaadashada sharciga dijitaalka ah, kaas oo fududeyn kara muwaadiniintu inay si fudud u codeeyaan, islamarkaana la dhimo musuq maasuqa doorashada iyo kushubashada, iyada oo la ogaan karo doorashada ka hor degmo kasta inta qof ee ka codbixisay ama cod kaadhka codka ka qaadatay amaba inta qof ee registered ah Ee sharci haysata ee ku nool degmadaasi ama gobolkaasi, taasoo la rajeynaya inay wax badan ka bedesho habdhaqankii doorasho ee wadanka ka jiray. Taasina waa sabab ka mid a sababaha ay munaasab u tahay in doorashada dib loo dhigo oo ilaa iyo amar dambe ay noqoto mid la riixo oo aan qabsoomin. Waxaase la arkayay xisbiyada qaar ka mida oo doodo qabsanaya, isla markaana isu diyaarinaya ololaha doorashada. Balse markaad eegto waaqaca rasmiga ee wadanka ka jira iyo markaad eegto sida xisbiyadu ay ugu mashquulsan yihiin doorashada, waxaad isweydiinaysaa xaggee loo socdaa, xaggeese laga socdaa? Jawaabtana waqtiga ayaa keeni doona. Tan markana kulmayna, waxaan idin leeyahay waa anigo Cabdirasaaq oo idinla sidaa iyo amaana Allah.